Si loo ogaado laiskana wareysto xaaladaha ka jira magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlayay xaaladaha ka jira magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha magaalada Marka, ku-xigeenadiisa iyo maamulka deegaanada hoos yimaada magaalada Marka ayaa looga hadlay horumarada iyo xaaladaha ka jira magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Dhammaan maamulada deegaanada hoos yimaada magaalada Marka, gudoomiye ku-xigeenada, duqa magaalada iyo guddoomiyaasha waaxyaha ayaa ka warbixiyay xaaladaha ka jira goobaha ay kala xukumaan. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankan furay guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed.
Degmooyinka maxaa la dhahay aad ay u wada shaqeeyaan iyo deegaanada nabadda ay ka turjumay maanta deegaanada dhan iyo maxaa la dhahay ku-xigeenadooda iyo sportiska iyo dhammaan laamaha dowladda ee maxaa la dhahay degmada inay ku imaadaan oo adoo shal imaaday ayaga dhammaantood inay ku imaadaan amniga keenayo. Isu socodku wuu fiican yahay. Buufo waa la tegi karaa, Janaal waa la tegi karaa, Shalmbood waa la tegi karaa, Buufo waxaa Ceejaal waa la tegi karaa. Amnigaas alxamdulillah, amnigaas waa haysanaa. Insha Allah Janaal maxaa la dhahay Galweyn inaa gaarin waa rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaah. Gudoomiye, kusoo dhawow dadkaada ku jecel. Dadkan maanta maamulka Koonfur Galbeed intuu maxaa la dhahay uu joogo maxaa la dhahay madaxweyne Cabdicasiis, maalintaasay Koonfur Galbeed aqoonsadeen. Hadda maanta haddii maanta madaxweyne Cabdicasiis la waayana, calankii kale maxaa calanka Soomaaliya aan soo qaadayna hadduu Ilaah yidhaah, intaanaan ku sabreynaa.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa la hadlay mas'uuliyiinta maanta kulanka ka soo qayb gashay.
Waana dadaalaynaa. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa bahda ururka horumarinta degmada Markacadey, qurba joogta iyo kuwa qorax joogta oo garabka ay ka helan. Ayagana ayaga nafsikood bannaanka haddii joogaan, haddii lala shaqaynin wax ma qaban karaan. Ayagana kulley bulsho walbo iyadaa meesheeda dhisata. Anaan idin sheegayaba oo gacan shisheeye hadday tahay diaspora iyo hadday tahay donorska, waxaa ka muhiimsan hal qof oo gaari gacan wado oo nus doolar kuu tuure oo galabta inuu buloon fiirsada rabo keliya, waa aruuraysaa, meel sare gaaraysiin. Marka isku calool furnaada.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka uu wax badan ka qaban doono baahiyaha qaar ee ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Marka, isagoona kula dardaarmay inay sii kordhiyaan u adeegidda bulshada magaalada iyo deegaanada hoos yimaada.
Inaad reer Marko sidaad maanta u kacdeen deegaanada inta yartaahoo hadda gacantiina ku jirto, sidaad uga ilaaliseen nabadiidka, argagixisada, amnigeed 100% a u sugteen, sidaas iyo si ka badanaa laydinka rabaa inaad u xeedxeedatiin, u tafaxeedatiin, sidaa deegaanada kalena uga xorayn laheedeen. Taas diyaar muu nahay? Maanta cadowgeena koowaad waa nabaddiid. Annaga walaalaan nahay, dad wada dhaqmi karaan nahay, dad abti aysan isku noqon karaan nahay, dad Soomaaliyeedoo isfahmi karnaan nahay annaga. Laakiin waxa cadowgeenna ah, kii abtigaa dhale ha ahaado, kii adeerkaa dhale ha ahaado, kii adi kuugu xigo dadka, kan cunuga aa dhashayaa laga yaabaa inuu dhibaato kuu geysto. Waa nabadiidka markuu noqdo uu ku biiro. Marka middaas inaan iska ilaalino, waa fayrus ummaddan dhibaatada ugu weyn u geystay, aan iska ilaalino. Taasaa la rabaa insha Allah, aan garab iyo gacanna isku siino insha Allah. Waxyaabaha aad sheegteen, baahiyaha dhanka sboortiska ah, dhanka caafimaadka ah, dhanka waxbarashada ah, intaasba waxaan qaban doonaa. Degmadaanna ayadoo degmooyinka qaarkood aysan lahayn airport ayay airport lahaa jirtay. Airportka Ceel Axmed wuxuu ahaa jiray airport ay hay-adaha dhan ay isticmaalaan. Maantana in nimankaasi nabadiidka ay dhibaato ay ku geystaan, ay yidhaahdaan weerare ay ka soo qaadaan reer Ceel Jaalle, ay yidhaahdaan dhankaasaa noolaga soo galaayo, dhibaato nooga imaanaysa, waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan garoon meel allaale meeshee noqotaba in degmadaan.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.